Weli taariikhda Soomaaliya kama aysan dhicin in Kenya ay sidaan ula dhaqanto dowlad ka jirta Soomaaliya burburkii kadib iyo ka hor intuba. Goodinta iyo cagajuglaynta Kenya ayaa ka sii daraysa, waxaana xafiisyada dalkaasi ka soo baxaya shuruudo iyo go'aano diblomaasiyadeed oo ay dunidu la yaabtay, sida ay qoreen warbaahinta caalamka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Go'aan xun iyo luqad adag oo aysan Soomaaliya iyo Kenya kala mudneen ayaa loo arkay qoraalkii dalkaasi ka soo baxay ee lagu eriyey safiirkii Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Hase yeeshee arrintu waxay ka sii dartay markii saddex qodob oo la yaab leh ee Kenya ka soo saartay jawaabtii Soomaaliya ee xalay loo diray dalkaasi. Kenya ayaa Soomaaliya u sheegtay inay fuliso saddex qodob si loo dhammeeyo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Shuruudaha ayaa kala ah: 1, in Soomaaliya ay si deg deg ah uga laabato khariiradda ay ku soo bandhigtay London, taasi oo ay Kenya ay aaminsan tahay inuu ku jiro dhul ay leedahay. 2, in Soomaaliya ay ogeysiiso shirkadihii London ku iibsaday xirmooyinka gaaska iyo saliidda ah in aysan aaggaasi Soomaaliya lahayn, sida ay Kenya hadalka u dhigtay. 3, in Soomaaliya ay ka laabato kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, laguna xalliyo meel ka baxsan maxkamadda. Warbaahinta dalka Kenya oo aad uga hadlay qodobadan iyo khilaafka labada dowladood ayaa sheegay in Kenya shuruudaha ka soo baxay ay ku difaacayso madax bannaanida dalkeeda, ayna ku qasban tahay Soomaaliya inay qaadato. Sidoo kale shacabka iyo guud ahaan bulshada Kenya ayaa aad uga hadlay saacadii lasoo dhaafay arrintan, waxayna u arkaan inay tahay mid saxan oo dalkooda lagu difaacayo. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa ku hanjabay inay joojin doonaan qaadka ay u iibgeeyaan Soomaaliya, oo ah suuqa ganacsi ee ugu weyn oo ay dunida ku leedahay ganacsatada qaadka ee Kenya. Tani waa hadalkii ugu xumaa uguna hooseeyey ee loo adeegsado Soomaaliya, oo iyada laga filayey inay joojin doonto qaadka ugu yimaada Kenya oo ah wadnaha ganacsiga ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa yidhi: qaadka waa meesha ugu jilicsan oo ay Soomaaliya beegsato mar kasta oo ay raadinayso dareenka Kenya. Marna qaadku kuma iibsan karno madax bannaanida dalkeenna, waana inaan isgarab taagnaa dowladdeenna. Diini Maxamed Diini ayaa arrintaa ku tilmaamay aragti aan wanaagsanayn oo muujinaysa in Kenya ay ka rajo dhigtay natiijada ka soo bixi doonta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ.
Waxay ila tahay aragtidaasi waa aragti doqonnimo iyo naflacaarinimo ah oo aan haba yaraatay u qalmin in mas-uulka hadlaaya dowladda Kenya magaceeda ku hadlaya oo saas u hadlo. Waxayna tusinaysaa rajo la-aanta ay ka muujinayaan dacwadda maxkamadda ka socota inay ku qanceen in laga guulaysanayo ayay u eg tahay. Marka qofka yani isleeyahay waa lagaa guulaysanaya, wuxuu isleeyahay qaab kale oo aad wax u xagxagato fiiri. Mana filaayo in ay tahay awoodda dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama baarlamaanka arrin ay xitaa go-aan ka gaari karaan ma aha. Marka maba islahayn heerkaas ayuu macnaha gaaraya.
Waxaa jirta su'aalo ka guuxaya maskaxda dad badan oo ah cadaadiska iyo go'aanka Kenya ma waxa uu ku yahay keli, mise waxaa jira waddamo kale oo gadaal ka riixaya? Maxaa qiiladhaanta Kenya ku soo aadiyey markii ay Soomaaliya burbur dheer kadib bilowday inay ka hadasho mustaqbalkeeda iyo soo saarista shidaalka iyo khayraadka kale ee dhex eegaaga? Ma jirtaa waddamo kale oo ay dhib ku tahay in Soomaaliya ay soo saarto shidaalka iyo khayraadka alla siiyey? Su'aalahan waxaan weydiiyey Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah aqoon-yahan ku nool London.
Horta arrintan waxay ku xiran tahay oo sida hadda Kenya ay hadda u hadashay waa si ay u hadashay dowlad walba oo ilaalinaysa waxa la yidhahdo national interestiga. Soomaaliya waxay ahayd muddo waddan burbursan oo aan isku dubarinayn. Waxay hadda bilowday inay ka hadasho mustaqbalkeeda iyo soo saarka iyo yani mataqaana munaafacaadsiga khayraadkooda. Mar kasta oo arrintaas laga hadlana waxaa imaanaya wadamo badan oo arrintaas lafteeda ku hareeraysan. Sida hadda shidaalka ay ka hadasha Kenya, kuma ahan arrinta Kenya keligeed. Waxaa ku jira wadamo badan oo shidaalka soo saara oo berriga ka soo saara. Wadamadii berriga ka soo saari jiray shidaalkoodii amni xumo ayaa ku hareeraysan, oo sida hadda Ciraaq oo kale, sida Libiya oo kale, sida Yeman oo kale, Sacuudigu sii socon doonin muddo fog sida la saadaalinayo, Nigeria oo maalin kastaba baybabka dhulka baran la jarjaro, Etoobiya oo hadda doonaysa inay shidaal soo saarto, hadda Jabuuti heshiis la gashay. Waxaasoo dhan shidaalkan baddu khatar ku yahay, waana ka riski yaryahay kii beriga, waana ka kharash yar yahay. Marka waa national interest.
Dowladda Kenya oo ah dal dhisan oo la aaminsan yahay in arrintan ay garab uga helayso waddamo kale ayaa waxaa isbarbar taagay muwaadiniinta dalkaasi oo ay ugu horreeyaan ganacsatada qaadka iyo warbaahinta waddanka Kenya, maadaama waxa laysku hayo ay tahay dan guud. Haddaba maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee isugu jira mucaarad iyo muxaafad?
Waxaad arkayseen ganacsatada jaadka oo garab istaagay dowladda Oo yidhi madax bannaanideenna ku bedelan mayno jaadka ay Soomaaliya mar kastaba ay nagu guulguulaan. Waxaan ka codsan lahaa runtii fursaddaas anigoo maanta ka faa'iidaysanaya ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha inay iyaguna garab istaagaan dowladdooda oo national interestiga u taagan inay ilaaliso. Farmaajo ninkii ka soo horjeeda, Xasan Cali Kheyre ninkii ka soo horjeeda, guud ahaan xukuumadda ninkay iskhilaafsan yihiin, ma ahan waa wax tegaya iyagu oo shalay yimid, laakiin dalku iyo dadku ma ahan wax tegaya, waa wax jiraya, waana waxa muwaadinku u ilaashado.
Muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu taagnaa ku dhowaad 10kii sano ee ugu dambeysay, wuxuuna ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Soomaaliya waxa ay doonaysaa in cabbirka xadka badda si toosa loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay waxa uu gaarayaa ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah.